Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan weydiiyey arrimaha ay ku heshiiyeen madaxda Somaliland, bal inuu sharaxaad dheeri ah ka bixiyo.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa labadii commission in mid laga dhigo oo wixii mugdi aanay hadhow si aanay u gelin. Xubnihii markii hore guddiga labaad ku jirayna qaar ka mid waxay soo galeen guddigan imika jira. Marka sidaa daraaddeed qodobkaasi mid buu ahaa, iyo in madax banaani buuxa la siiyo commissionka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxay caqabadaha hortaageen doorashooyinka. Waxaana ka mid ahaa imika diyaar maaha xeer cusub oo doorashada lagu galaa. Marka waxaa la isla qaatay in xeerkii hore lagu galo doorashooyinka.
Guddigan doorashooyinka ee labada ahaa ee hadda aad ku heshiiseen in mid la isla qaatay waa guddigii doorashooyinka ee dambe, soo maahan? Waxaa hadda lagu heshiiyey rasmiga noqonaya.
Guddigii dambe ayaa rasmi noqonaya oo guddigii doorashooyinka qaranka noqonaya hadda haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaa la technical experts u noqonaya saddex qof oo ka socda beesha caalamka, iyo tiradii loo baahdaa markaa ee lagu kabayo ee la taliyaal u noqonayana waa la qoraya insha Allah.
Waxaa khabiiro ama la taliyaal u noqonaya saddex qof oo beesha caalamka ka socda iyo saddex qof oo kaloo la isla garan doono micnihii.
Saddex qof ma xadidna, tiradaasi way ka badan karaan. Saddex qof oo beesha caalam ka socda iyo intii loo baahdo ee khubaro ah ee gacan siin karta doorashadu si ay u qabsoon.
Cabdiraxmaan, arrintan guddiga doorashooyinkood isku hayseen 2 sano ku dhowaad yaad intaasoo jeer fadhiisateen oo laisku afgaran la'aa, idinkoo mucaaradka iyo xukuumadda, beesha caalamka marar badan in idin soo dhex gashay. Haddaad maanta saacado kooban ku heshiiseen in hal guddi laisla qaato, maxaad dadka wakhtiga uga dhumiseen oo 2 sano aad isula meeraysanayseen?
Catooshow, saacado yar ma ahayne, dhowr iyo toban cishaan hadda jirnay hawshaas oo laysku soo noqnoqonayey. Waxaana la qodax tirayay doorashadu in wax ma guddiyi galaan. Laba guddi oo hore doorasho u wada qabtayna may jirin taariikhda Somaliland. Lix doorashaa la qabtay, laba guddina may wada qaban, guddi unbaa qabtay. Marka waxaan doonaynaa doorasho aan lagu murmin oo awoodda aanay ku murmin, dee laba guddi oo labadaba awoodo kala jaada la.
Waa hagaag. Arrinka baarlamanka, waxyaabaha aadka loo hadalhayey oo siyaasiyiinta iyo beelaha qaarkood ay tabanayeen waxaa ka mid ah baarlamankan ee 82da ah ee waxba laga bedelin. Dad baa aaminsanaa in dastuurka la furo, xildhibaanada la kordhiyo, beelaha qaarkood xubno badan ay helaan intay hadda haystaan ka badan. Taa maxaad u fiirin weydeen in baarlamanka la kordhiyo beelaha qaarkood si ay u qancaan?
Horta Catooshow, dee doorashaa la doonaya in la qabto, guddigaabana lagu qabto, suurtagalna maaha in dastuurka la furo. Marka xalka ugu dhow waanu arkaynin in doorashada ku qabsoontaana waa kaas, waana la isqancin doonaa insha Allahu, waa la isqancin doonaa haddii bay.
Ha, laakiin dad baa tabanaya, ma soo maahan? Beelo badan baa tabanaya in xubnaha baarlamanka dadka ay ku leeyihiin ay ka yar yihiin beelaha kale, oo dalbanayay in dastuurkana la furo, xeerkaas baarlamankana la furo, si tiro isu jaango'an ama isku dhow loo helo oo Somaliland ay iska dhex arki karto.
Catooshow, su-aasha jawaabteeda xagga dambaanu kaga kabnay. Runtii marka la eego si gobol waliba ama deg waliba cadaalad u hesho, waxaanu soo jeedinay in doorashadana hadda la galo oo sidii hore lagu galo, si deg degana loo sameeyo census, doorashooyinka dambena lagu saleeyo censuska la sameeyey. Degmo kasta se heshana waxaa lagu salayn doonaa censuska cusub ee soo socda.
Tirakoobka cusub.
Tirakoob cusub.
Oo goormuu dhacaya tirakoobkaas, Cabdiraxmaan?
Tirakoobka xukuumaddaanu ku adkaynay doorashadii markay dhammaato in la bilaabo.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, qadka telefoonka iigu warramayey isagoo Hargeysa jooga.